Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, isagoo dhinaca kalena sheegay in aan Jubbaland loola dhaqmin sidii maamul goboleed la aqoonsan yahay. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyaheena Saabir Cabdulqaadir Honest.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la hadlayay xilli uu kulan la qaadanayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Michael Keating, ayaa waxa uu eedeyn xoogan dusha kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, eedeymahaasi oo ku aadan in loo isticmaalo magaca maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in shirarka ay ka qayb galaan warqadaha invitationka ah ee la siiya ay ku qoran tahay maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba. Waxaana uu tilmaamay in magacaasi ay Jubbaland ka gudubtay, taasi oo uu ku macneeyey in heshiiskii Addis Ababa ay Jubbaland dhammaystirtay, sidaasi darteedna aysan garan karin waxa uu u daba socdo magacaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si kulul ugu dhawaaqay in aysan Jubbaland diyaar u ahayn shir kasta oo ay ku xusan tahay magaca maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba, ayna ka qayb geli doonin. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Heshiiska Addis Ababaan kusoo galay, political agreementigu ahaa, muddo dheer baa laga soo gudbay, 2 sanaan soo jiidaynay, dhammaan shuruudihii waan buuxinay. Ilaa hadda dhaqanka international community-ga iyo dowladda federaalkiiba ay Jubbaland kula dhaqanto ma aha mid la aqbali karayo. Waxaan u malaynayaa IGAD baa chairkeeda yaa ka ahaa guarantor. Shuruudihii iyo intaan soo marray waan buuxinay, waxaan kaga gudbaynay interim iyo kumeelgaad. Ilaa hadda waxaan dareemayaa dowladda federaalka iyo internationalku waxay soo qoraan warqada ay ku taalo IJA. Diyaaruma nihin inaan ka jawaabno martiqaad kasta ama shir kasta ama gobol kasta oo ay noogu timaado invitationka IJA ama heshiis kasta oo ku qoran inaan galla diyaaruma nihin. Haddii ay jiraan wax ka dhiman iyo khalad, waddada sharciga aan ku noqono. Political agreement buu ahaa, guarantorkii ha la weydiiyo waxa ka dhiman ee processkii halanoo keena, annagaa jawaabteeda bixinayna, laakiin intaa ka badan ma aqbali karayna arrintaas. Waan dhammaystiray, su-aashaan ka jawaabaynaa, laakiin wax dambe aan hadda dhammaystirayna ma jirto, already waan dhammaystiray.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa eedeyn u soo jeediyey hay'adaha UN-ka, isagoo ku micneeyey in aysan ula macaamilin sida ay ula macaamilaan maamulada dalka ka dhisan iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya.
UN waxay halkan u joogtaa facilitation badan inay fidiso, maamulka ay la shaqeey. Waxaan is leeyahay xafiiska UN-ta Kismaayo jooga kama helo waxa aan u baahanay facilitationka, nalama shaqeeyo. Bale waxaan is leeyahay waxaa jira sharci kala saaraya dowlad goboleedyada ama UN mandatekeeda, oo malaha Jubbaland mandate kale ayay UN-tu ka haysataa, si gooniya noola dhaqmaan. Way nagu adag tahay xataa haddaanu diyaaradaha weydiisano inaanu ka helno. Way nagu adag tahay su-aasha annaga naga soo gashay inaan jawaabteeda ka helno. Sidaa daraaddeed waxaan oran lahaa UN xafiiskeeda Kismaayona dib ha ugu noqoto, shaqada uu qabanayana dib ha u raadiso. Waxa annaga iyada naga dhexeeya iyo deegaanada kale waxaan kaga duwanahayna jawaab baan uga baahannahay, ma ka helo. Waxaanan isleeyahay mandate gooniya baan UN Jubbooyinka ay kaga shaqeysaa, jawaab baan uga baahannahay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.